Munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegeen barasaabka cusub ee gobolka Awdal iyo barasaabkii hore, ayna kasoo qeyb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka tirsan wasiirada Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Warbixintaasi waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay munaasabadda xilwareejinta gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal iyo gudoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolkani Awdal, oo ay kasoo qayb galeen wafdi wasiira oo ka socday golaha wasiirada Somaliland oo kamid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda boostada isgaadhsiinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana munaasabadaasi intii ay socotay lagu sabootinayay gudoomiyaha haatan xilka wareejinaya Cabdo Axmed Aayar iyo sidoo kalena lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha haatan xilka la wareegaya, iyadoona halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin aada u tiro badan.
Kan waxaan rajaynayaa sida aynu Cabdooba ula shaqaynay ee aynu gacmaha isku haysanay, Ramaaxna inaynu gacmaha isku qabsanay haddii la idhaahdo.
Rabaa kaliyan xasuusiyo, Awdal waxay xadna leedahay dalka Yaman, waxay kaloo xadna leedahay Etoobiya. Yaman maanta xaaladda ka socota waynu ognahay. Jabuuti runtii malaha iminka in yarbaa oo, laakiin de waa dal inoo furan oo walaalaheena, iyadna waa ka mid. Qodobkaan doonayo inaan iftiimiyo hadda waxa weeye xaaladaha deriskeenna ka socda in aynu si taxadar leh oo mas-uuliyadda ku jirto ula soconno. Waa hawl kaga duwan tahay Awdal ayaan isleeyahay gobolladii hore aa ka soo shaqaysay.
Cabdo, waan ku misgaraynaynaa. Si wanaagsan buu gobolka u joogay muddadii 2da sannadood uu joogay. Waa nin bulshadu aada u baratay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu sagootinaynaa maanta, Cabdo.
Awdal waa gobolkii jiritaanka, waa gobolkii dhismaha, waa gobolkii midaynta, waa gobolkii iskuduubnida, waa gobolkii suurtogeliyey inaan aniga oo 20 jira maanta aan ka mid ahaado mudanayaasha golayaasha heer degmo ee dalkan iska leeyay.
Marka hore, barasaabka hore u joogay Cabdo Aayar waxa uu qabtay hawl fara badan. Waxaa sharafkeeda leh oo manfaceedana leh dadka gobolka ee la shaqeeyey oo madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo haweenka iyo aqoon-yahanka kale gobolka ku sugan ee gacan ka siiyey baa manfaceedana u hadhayey, mahaddeedana leh oo la shaqeeyey. Isaguna wuu la yimi kartida uu wax idinkula qabanayo.
Aanu soo dhaweynaynaa barasaabka cusub Mr Ramaax, aad baanu soo dhaweynaynaa. Afkii hore Cabdo, runtii aad iyo aad baan kuusii sagootinaynaa, aad baanu kuu jecel lahay. Wixii aad qabatay ee horumar ahayd aad qabatay iyo wada shaqayntii qiimaha badan lahayd aynu soo wada shaqaynay, guddoomiye, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu xilka u kala wareejiyey badhasaabka cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Awdal iyo sidoo kale badhasaabkii hore gobolka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii xilka gobollada kala duwan ee Togdheer iyo Awdal ii magacaabay, ahna isaga iyo marwadiisuba laba qof, laba mas-uul oo isku kay barbar taagay intii aan xilka hayay, marna aan garabkayga ka bixin. Waxaan jeclahay fursadda tan inaan uga mahad celiyo iyaguna intii aan shaqaynayey iyo xilkii uu ii egmaday, intii uu igu berbertaagnaa iyo siduu iigu berbertaagnaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal, madax, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, dhammaantood, ururka Naaw iyo ururada bulshada dhammaanba, ee sida fiican ee ay maanta igu soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigani gelbinayeyba, una sii sagootiyeen guddoomiyihii hore.
Nabadgelyada oo doorka koowaada, macnaha dhinaca kale horumarkuna waxa weeye dadaalka ay dowladda dhexe ugu jirta inay horumariso gobollada dalka. Kuwana waa qorshayaasha horumarneed ee ay dowladdu ka fuliso hadda. Waxaynu samaynaynaa markaa labada mas-uul inay la kala wareegaan xilkii mas-uulnimo ee aan ka hadlaynay imiga ee doorka u lahaa, oo uu ku wareejiyo Cabdo Aayir.
Wada xooriyo munaasabadani ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi ay ku dheehan tahay farxadda. Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.